Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Nairobi ayaan idinkala soo hadlaya, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Asxaabta igu xiran ee Nairobi joogtay qaarkood waynu is aragnay, qaarkoodna waynu ismaqalnay. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin la xiriirta lotrigii ama baktiyo nasiibkii oo warar uu ka soo baxay. Maxkamad ku taalla caasimada dalka Maraykanka ee DC ayaa garsoore maxkamadeed waxa uu xukumay in aan loo baahnayn baasaboor inuu qofku leeyahay marka uu codsanayo amaba uu buuxinayo baktiyo nasiibka ama lotariga. Arrintaasi ayaan warbixin idinka hayaa. Dad badan ayaa isoo weydiinayay, laakiin waan hubinayay, waxaana soo helay waraaqdii garsooraha ka soo baxday markii xukunkaasi uu ku dhawaaqayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warkaasi waa war farxad leh, laakiin dhinaca kale war kale oo naxtin leh ayaa waxaa ka soo baxay Koongareeska dalka Maraykanka. Xubin ka tirsan Koongareeska oo Republican ah ayaa waxa uu soo saaray sharci uu doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro bakhtiyo nasiibka ama DV lotteryga, islamarkaana sidoo kalena ganaax adag lagu soo rogo dadka wadanka intay viisa ku yimaadeen markii viisahoodii ka dhacay muddo ay sii joogeen, ganaax weliba aada u adag. Arrintaasina waa war naxtinle. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Maalmahan qaar ka mid ah asxaabta igu xiran waxay soo weydiinayeen: "Cilmi, waxaan maqalnay in la joojiyey baasaboorka marka qofku uu buuxinayo bakhtiyo nasiibka amaba DV lotteryga. Arrintaasi maxaa ka jira?" Arrintaasi waan xaqiijin ayaan u galay, waxaanan soo helayba waraaqdii rasmiga ahayd ee kasoo baxday garsoorihii maxkamadda caasimada dalka Maraykanka DC fadhiyey ee xukunkaasi ku dhawaaqay 4-tii bishan sanadkan 2022-ka, waa bishan February ee labaad aynu ku jirno, ayuu xukunkan soo baxay. Maxkamadda, sida idiin muuqata waraaqda ka soo baxday civil actionka, waxa uu nambarkeedu ahaa 19-2856 TJK D DC, waa caasimada DC. Garsooraha waxaa la yidhahdaa Timothy J Kelly, waxaana arinta eedeysanayaasha ahayn wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo qaar ka mid ah dadka ajaanibta ah oo dadkooda DV lotteryga ay codsanayeen ay dacwadan ay gudbiyeen. Islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa garsooraha maxkamadaasi degmada caasimada DC ku taalla oo la yidhahdo Timothy J Kelly uu sheegay in amarkan marka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo rogayso uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana marka la ogolaaday aan wax cadeymo ah amaba laga sii bixin wax notice oo dadka aan loo sii sheegin, islamarkaana sidoo kale si deg dega lagu meelmariyey. Arrintan ayaa waxay qusaysaa wasaaradda arrimaha dibadda oo bedeshay in dadka marka ay codsanayaan oo ay buuxinayaan DV lotteryga ama baktiyo nasiibka in loo baahnaa in ay caddeeyaan in ay leeyihiin baasaboor weli aan dhacin oo shaqaynaya, sidaa darteedna ay ku buuxiyaan diversity visa program oo loo yaqaano visa lottery ama DV lottery, hadba waxa aad tiraahdo. Marka sharcigaasi ayaa garsoorahaasi maxkamadeed gebi ahaanba amar waxa uu ku bixiyey in meesha laga saaro. Lama oga in wasaaradda arrimaha dibadda iyo in kale ay racfaan ka qaadan doonto ama appeal ay ka qaadan doonto, waxaana laga yaabaa inaysanba racfaan ka qaadanin. Laakiin waxa uu sharcigan markii la bedelay uu ahaa in qofku marka uu buuxinayo DV lotteryga informationkiisa uu gelinayo loo baahnaa baasaboor shaqaynaya oo aan dhicin, xilliga uu soo baxay, xilliga uu dhacayo iyo wadanka uu ka soo baxay, qofka magaca uu ku buuxinayo iyo magaca baasaboorka ku qoran inay isleeyihiin in loo baahnaa. Laakiin hadda amarkaasi gebi ahaanba meesha waa uu ka baxay. Maxkamadduna waxay tiri marka la eego sharcigaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda ay soo rogtay wuxuu ahaa mid aan sharci ahayn, islamarkaana wadadii aan sharciga ahayn loo maray. Diversity visa waxa ay Congresska ay soo saareen sharci la yidhaahdo the Immigration and Nationality Act 1990, kaasi oo dhigaya in 50,000 ilaa iyo 55,000 oo qof oo ka imaanaya wadamo kala duwan iyo deegaano kala duwan oo taariikh ahaan dadka ka yimaada wadamadaasi ee Maraykanka yimaada ay aada u yaryihiin in lagu caawiyo oo wadamadaasi dad laga keeno sanad kasta, sida sharcigaasi 1990-kii ay Kongareesku ansixiyeen loogu talagalay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda xilligii Trump, ayaa waxa uu soo saaray amarkan, waxaana lasoo saaray 5-tii Juun sanadkii 2019-ka. Islamarkaana waxa ay ahayd in qofku marka uu buuxinayo DV lotteryga ama bakhtiyo nasiibka inuu leeyahay baasaboor aan weli dhicin. Laakiin Ka hor inta aan amarkaasi lasoo saarin, baasaboorku waa uu jiray oo dadka DV lotteryga ka qayb qaadanaya ama bakhtiyo nasiibka waxaa baasaboorka looga baahnaan jiray oo keliya marka qofkaasi lasoo xusho ama uu ku guuleysto ayaa baasaboorkaasi looga baahnaan jiray. Laakiin weli baasaboorkii waa loo baahan yahay, ogaada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofku marka uu codsanayo, uu buuxinayo applicationka, in baasaboorka requirement uu qasab ahaa inuu haysto. Laakiin baasaboorki weli mar kasta waa loo baahan yahay si qofka marka uu ku guuleysto viisaha loogu saaro baasaboorkaasi. Marka markii hore waxay ahaan jirta qofka marka lasoo xusho uu ku guuleysto, hadda bisha soo soco, bisha May, ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada dadkii lasoo xushay. Markaasi baasaboorka waxa uu ka mid ahaa DS-260-ka qofka looga baahan yahay in haddii experience, shahaado uu haystay iyo baasaboorkiisa loo baahan yahay si markaasi baasaboorka viisaha loogu saaro. Laakiin hadda waxa garsooruhu xukumay waxay tahay qofku marka uu buuxinayo, dad fara badan ayaa markii hadda bishii November ee lasoo dhaafay la buuxinayay isoo weydiinaya: "Cilmi, baasaboor malihi, maxaan sameeyaa? Haddii aan hadda codsadana waqtiga ayaa iga dhacaya." Waxaad ogtihiin in muddo bil ah tahay xilliga waqtiga uu xirmayo, marka uu furmayo, marka uu xirmayo, in hal bil gudaheed ay tahay. Marka qofku waxaan ognahay haddii baasaboor Soomaaliya uu codsado in laga yaabo meelaha qaarkood bil ka badan inay ku qaadato. Marka hadda qofku marka uu buuxinayo baasaboor, hadda wixii ka dambeeya loogama baahnaan doono, laakiin waxaa loo baahnaan doonaa marka la xusho qofkaasi uu ku guuleysto, uu soo baxo, in baasaboorka looga baahnaan doono si viisihiisa loo saaro. Marka weli baasaboorkii waa loo baahan yahay oo gebi ahaanba baasaboorkii meeshii lagama saarin. Dadku waa inay sidaasi ay u ogaadaan arrintaasi. Waxaan rabay inaan idinla wadaago waraaqdan idiin muuqato, waraaqdii ka soo baxday garsoore Timothy J Kelly oo caasimada DC maxkamadda ku taala degmadaasi go'aankan ka soo saaray. Ilaa ay hadda lama ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay racfaan ka qaadan doonto iyo in kale. Dhinaca kalena, war kale oo naxtinla ayaa soo baxay, inkastoo warkaas uu yahay war weli aan la isku raacin, uu yahay sharci oo soo saaray xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka oo laga soo doorto gobolka Texas oo la yidhahdo Pat Fallon. Sharcigan soo saaray waxa uu dhigayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro bakhtiyo nasiibka DV lotteryga, islamarkaana sidoo kalena la xadido dadka magangelyadoonka ee wadanka Maraykanka imaanaya. Sidoo kalena sharcigan waxa uu taageero ka haystaa xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ee ku jira Kongareeska. Waxa uu sidoo kale ka haystaa kooxaha dhinaca immigrationka u ololeeya oo la yidhahdo hawkish. Sharcigan marka uu soo saaray Pat Fallon oo ka tirsan xisbiga Republikaanka lagana soo doorto gobolka Texas ayaa waxa uu dhigayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro DV lotteryga ama visa lotteryga, qof waliba siduu u yaqaano, islamarkaana ganaaxyo adag lagu soo rogo dadka wadankaasi visa intay ku yimaadaan, islamarkaana marka viisahooda uu dhaco islamarkaana iska sii jooga, iyadoo sidoo kalena arrintaasi uu sheegay inay la doonayo in laga hortago in dad fara badan ay dhinaca immigrationka ay qaladaad fara badan ay ka galaan. Sharcigan uu soo saaray xubinta ka tirsan Kongareeska oo Republikaanka waxaa la yidhahdaa The Abolishing the Lottery and Immigration Enforcement Now Alien Act ayaa loo soo gaabiya. Sida muuqanaysana waxa uu doonayaa inuu wax ka qabto dadka sida sharci darrada ah wadanka kusoo gelaya, islamarkaana sidoo kalena qulqul dhinaca dadka soo galootiga ee dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ka jiro. Sharcigan marka hore qaybtiisa hore waxa uu ku doonayaa xubinta ka tirsan Kongareeska ee Republikaanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro DV lotteryga muranku uu ka taagan yahay, waa sida qoraalkiisa ku qoran, islamarkaana sidoo kalena dadka si random ah computer oo usoo doorto wadamo ay ka yimaadaan ilaa iyo 50,000 ilaa iyo 55,000 dadka wadamada sanad kasta ka imaanaya oo Maraykanka soo gelaya. Sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ayaa iyagu sida nafsad ahaantooda waxay taageersan yihiin in meesha laga saaro DV lottery ama baktiyo nasiibka. Xilligii Trump oo madaxweynaha ahaa sanadkii 2017-da waa kii joojiyey DV lotteryga gebi ahaanba sanadkii 2017-da, kadib markii weerar argaxiso lagu qaaday magaalada New York City, islamarkaana qofka weerarkaasi fuliyey uu ahaa qof wadanka ku joogay ama kusoo galay visa lotteryga ama baktiyo nasiibka kusoo galay oo wadanka Uzbekistan ka yimid. Trump xilligaasi waxa uu yidhi DV lotteryga waxa uu muuqdaa wax wanaagsan, laakiin xilligan la joogo ma ahan, ayuu yidhi, wax wanaagsan, mana wanaagsana, weligiina ma wanaagsanayn. Sidaa darteed ayaa Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyo. Waxaan ognahay in sanadihii ugu dambeeyey ee Trump xilkuu hayay, laga soo bilaabo 2017-dii ilaa 2020-kii markii xilka laga qaaday, in aysan jirin dad fara badan oo visa lotteryga ama waqtiyo nasiibka wadanka kusoo galay. Sidoo kalena sharcigan qeybtiisa labaad oo xubinta ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Kongareeska oo Republikaanka uu soo saaray, qaybtan ayaa ah qayb aad u adag oo ganaaxyo adag kusoo rogaysa dadka Wadanka intay viisa kusoo galeen, islamarkaana viisahoodii uu ka dhacay oo wadankaasi iska sii joogay. Qaybtan marka waxay tahay in dadka sida kumeelgaarka viisaha wadankaasi intay kusoo galeen, viisihii uu ka dhacay oo uu sii joogay, waxay mutaysan karaan ganaax adag. Ganaaxaasi wuxuu yahay in qofku haddii viisaha uu ka dhacay oo wadankaasi joogay, maalin kasta oo wadankaas sharci darro ku joogay in $1000 la ganaaxo. Micnaheedu waxay tahay marka 5 beri hadduu joogay, 5000 ayuu bixinaya oo dollar. Hadduu 10 beri joogana, $10,000 oo dollar ayuu bixinaya. Sidoo kale qaybta labaad waxay tahay qofkaasi waxuu mutaysan karaa xabsi haddii intuu si kumeel gaar ah wadanka viisa ugu soo galay, viisihiisii ka dhacay, islamarkaana wadankaasi uu sii joogay. Qaybta saddexaad waxay tahay in muddo 5 sano ah qofkaasi laga mamnuuco haddii la masaafuriyo inuu wadanka uu dib ugu soo laabto. 5 sano qofkaasi wadanka dib uguma soo laaban karo. Qaybta saddexaad waxay tahay in 10 sano qofkaasi wadankaasi magangeliyo Maraykanka uusan mar kale 10 sano gudahooda uusan magangeliyo soo weydiisan karin. Sidoo kale qaybta shanaad ayaa waxay tahay in muddo 15 sanaha qofkaasi green card ama deganaasho rasmi ah wadanka Maraykanka uusan ka soo codsan karin. Sidoo kalena qofkaasi haddii uu laba mar uu xadgudubkaasi sameeyo, oo intuu markii hore xadgudubkaasi sameeyey, islamarkaana waqtiyadiisi ganaaxiisi wixiisa dhamaystay, uu kusoo laabtay wadanka, viisa ku yimid, haddana mar labaad fiisihii ka dhacay uu sii joogay, qofkaasi gebi ahaanba wadanka Maraykanka waa laga mamnuuci doonaa inuu mar kale dib ugu soo laabto oo uu soo galo haddii mar labaad lagu helo dembigaasi in inta uu wadanka viisa kusoo galay uu viisihii ka dhacay uu sii joogay laguna. Marka waa ganaxyo adag. Sharcigan waa sharci hadda uu soo diyaariyey, Jimcihii ayuu soo baxay, xubin ka tirsan Kongareska oo Republicana oo laga soo doorto Texas oo la yihahdo Pat Fallon. Marka lama ansixin oo lama ogolaanin, waa sharci hadda uu soo bandhigay. Laakiin haddii doorashooyinka xilliga dhexe ee bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan dhacaya ay Republicaanku ku guuleystaan labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, waxaa laga yaabaa sharciyo fara badan oo midkan ka mid yahay in ay meel mariyaan. Laakiin madaxweynihii waa dimuqraadi, madaxweynuhu veto ayuu dhihi karaa, laakiin madaxweynuhu sharciyo badan ma veto karayn karo. Marka waxa uu sanadkii leeyahay, aan filayaa, laba ilaa saddex sharci inuu veto saari karo. Marka sidaa darteed sharcigan waa sharci aad u adag, weliba dhanka dadka soo galootiga, magangelyadoonka, dadka DV lotteryga ku imaanaya si aada uga hor imaanayo. Sharci weli la ansixiye maahan, Jimcihii ayuu soo bandhigay. Wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.